Weligay reer waliba reerku ka soo horreeyey waa ku ixtiraanaa. Caynaba reer la yidhaahdo Reer Barre oo jilib reeryonis ka mida baa gobolka Saraa lagu ixtiraama, aad looga tixgeliya, laga qiimeeya. Waddooyinka iyagaa bira dhigan jiray oo siay doonaan u sheekayn jiray. Aanu ugu nimi intayada kale waa ku ixtiraanaa. Nin baanahay Caynabo ka soo jeeda. Markaan Caynabo joogo, ninka Reer Barre aadu lama murmo, soo magaalada aadu ugulama, waayo ixtiraamkaan garanaya. Laakiin marti martidii kala jikaaraysa waa edab daro, waa gunnimo. Waan iga sheergalay bliis. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay dekadii beriga, waxaan leeyahay istabtii beriga Berbera soo celiya, dullinimaa idiin sugnaatay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jecle shalay geesi qaran bay ahayd, derbi Isaaq bay ahayd. Halkay kaa xigta balaayaa kaa xigtay, sida islaamaha Hargeysa jooga isla xaafadda ay inoo sheegayeen. Haddana isla ayaama kadib waxaad maqlaysaa la wada joogi maayo iyo Hargeysaha laga baxo iyo annaga ale iyo wax noocana, oo gooru dee martibu ahaa sidan u hadlay aynaan garanayn. Hadda Ciidageliya Arab iyo Isxaaq waa joogaan oo af Soomaali xumadan laguma hayo. Waa yahay, ereygaana waxaa dayacay Ciidageliya Arab iyo Isxaaq baa dayacay. Waayo haddii dadka runta hayaa runta sheegan waayaan, anaa been sheeganaya. 30 sane kadib anoo Habar Jeclaa baan Isxaaq iyo Arab iyo Ciidagale baana iigu yimaadeen, anoo Habar Jeclaa ayaa idin odhanaya, waayo waydaan hadli karayn. Dunida buuq iyo hadal beenoo lasoo celceliyaabaa laysku qabsadaa. Dadkan u sheegay inay magan yihiin masaakiina oo Herer ka yimi ama Baabuli ka yimi. Haddaad u sheegi weydo, waa lagugu dul sheeganaya, wax lagoonaya leyrhka iyo biyaha annagaa kuu hayna. Sidaa iminkaba socota ee carruurtii kuu leedahay, carruurtu hadalka iskama odhan, guryahooday kala timi. Waaya, taa halkaa ayaan dhigayaa. Shalay haddana markii haashka lagu baktiinayey Elakood Buuro Garxajiisa hareeruhu eega, shan ninoo Habar Jeclaa. Hadda waa Hargeysa, waa 1900 iyo dhowr iyo sagaashan, dhowr iyo siddeetankii, markii ina askar haashka jiriiririiriq lagaga siinayey ee ninkii Garxajisa ina Koodbuur cadhooday ee layidhi shixishixaaqaad sheegaysaa waxaa kuu qabto. Walaalayaalo, waa tubnaydeen. Xiniyaha markaa idinka maqnaa? Ma raganimadaa idinka maqnayd? Ma luuqadan baa idinka maqnayd? Ma codkan baydaan lahayn? Maxaa sidan ugu hadli wadeen? Habar Jecel mara kaleba waa tahan Hargeysa seexan maysaan iyo la wada joogi maayo. Markii doorashadii Siilaanyo, doorashada odaygani soo dhoweyd, xitaa Hargeysa la wada joogi maayo bay marayay. Waa Habar Jecla la hadlaaya, ilaa reeraha kale lama hadlayaan oo weogiina iyagu soo dhoweeyeen. Waar inoo sheergareeya biliis. Runta haddaan la isu sheegin, cid ma caayayo, cidna ma aflagaadaynayo, runtuun baan isgarab taagaya. Soo dhawow taliya daacado. Ina Ciidin adeer waan ku daray, waan ku daray ina Ciid, ninkii Cali Faarax Biciido waan ku daro, reecayna wuu joogaa. Shanta ninee Habar Jeclo markii ninkii Garxajis hareeraha eegay ee ina Koodbuur wuxuu helay shan Habar Jeclo ina Ciidiyo Maloosh iyo Kor Libaaxiyo hogaaminayaan iyo saddex nin oo Garxajis oo midi uu yahay ina uu yahay ninkaa ina Koodbuur ee sarkaalka ahaa. Hal nin oo dadkaa hadalkooda laga fadhiyi laayahay ayaa walaalayaal ku jiray. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, albeerkada Togdheer horteedu kaga hadha. Gabay baa waxaa ku jirta inaan qaato ma yeelan. Irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay, dhalool yahay, dhankaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhaca. Maalintaannu kursiga kuu dhiibnay ayaad kala barh ka soo carartay waddankaannu kuu dhiibnay. Dalkii dhigaha ka rarnaa weliba xaal qaata haddaad dhangadayda aad u dhibsataan. Dhalool yahay, dhankaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhacay. Irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheer, dhegada weydin qaboojinaya, waayo tolbaati. Qodob qodob keliyaan idin yara dareensiinaya. Waan idin dareensiinayaa inaan dhegihiinna iyo afkiinna iyo dabadiinnu ismaqlayn ayaan idin dareensiinaya. Shalay Hargeysa markii ninka Ciidagale hiilka u baahday adoo haashka kugu baktiinayo, waa tubnayd, guryahaad hoosta ka soo xidhatay. Wax diyaar oo dhiiran oo geesinimo leh Habar Jecliya nin Araba buu hela. Shan nin oo Habar Jecliya nin Arab iyo saddex nin oo Garxajisa buu hela. Daqiiqadiiba Hargeysa oo iminka aad leedahay la wada joogi maayo aa ku celceliseen, waad joogtay, waad buuxday, sadabadaa intaa ku leekay oo waad baqaysay sida qarankan kuu dhiibay aad uga soo oroday. War biliis aynu runta iska binna, iga sheergareeya.
Ma caayayo walaalada iyo tolkay, laakiin runtaan idiin sheegaya, waayo hadalka niicda ah waan idiin jeedaa. Dad badan baa ku yidhi hadallada edabdarrada ah yeelina ee dhalowda gunnimada idinku socda. Waayahay, maalintaasaa lagu heli lahaa geesinimadaada. Door labaad, 2017-kii qaran baan kuu dhibay, dhigaha ka raran ilaa iyo Tukaraq jooga. Ciidankii baad ka soo carartay. 500 ee maxbuusa Laascaanood ku xidhan xal uma haysid. Saanadii baad ka soo carartay, 140 tignika ah ayaad ka soo oroday. Weli inaad sii hadashana waa taqaan. Sow maaha irbadyu ma gelisaan, afkuna weydinoolya. Sow eray sow noocaddaa tahay marka la eego hadallada aa ka shubaysaan telefishinada iyo gabaygan markaan ee sow saawo saa idinku dhegsan maaha. Irbad dhuub magada tolkayoo wallaahi idinma caayo. Bal idinku dib isu eega, bal sideedan dumarees dhinac yaacaya eega, bal odayaashan wada neeclaa ah eega ee kulli xaafadda ku arooraya. Irbad dhuub ma gelisaan, afkuna wedinoli. War soo dhawo Cabdilaahi Axmed Idli iyo Gobdeeq iyo Rooda Jikaar iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Haddaad runta sheegan weydo, taliya Daacad waa ku salaamaynaade. Haddaad runta sheegan weydo, anaa beenta sheegaya. Habar Jeclo bari baan dhowr jeer ku yidhi: waryaadhay, saraakiishiinnii, halgamayaashiinnii, wixiinnii ku faana. Haddaad ku faani weydaan, dee Habar Jeclada kale galbeed baa tii niyatoodiiba ku faanayso, dabeedna adna ilaa qiyaamaha waad madoobaanaysaa. Haddaad raggaaga buugaagu qori weydo, magaalooyin ugu magac dari weydo, iskuul ugu magac dari weydo, wadwadi weydo, aad waxaaga ilaawdo, taayir lagu socdo noqoto, waas noocaasaa dhacaysa. Iminka Ciidagale, Isxaaq iyo Arab Hargeysa markaa sheegan weydeen ee dadka yagaa ku soo dhowayseen, aad runta u sheegi weydeen ee laabta iska garaaci weydeen. Ilaa Burcaba waxaanu ku ixtiraamnaa reer Xuseen jilib yaroo la yidhaahdo iyo jilib yaroo reer Biniin la yidhaahdo. Cabdalla Arab iyo Maxamed Sheexishaaqoo Cibraanaa soo raaca. Waan ku ixtiraamaa, waan isu taagaa marka arko, waxaan ku idhaha gobbaatin idinkaa nagu matala, xaq bay u leeyihin. Laakiin ka waran kii shalay kabaa caagee dhaadheer sitay ee Baabuli intay ugu sokayse ka yimi ee Ciidagale soo dhoweeyey ee carruurta la yidhi qur-aanka noogu dhig, oo maanta Habar Jeclo oo shalay raggiisa jeelasha kala baxaysay iyagoo tuban oo guryaha hoosta ka soo xidhoo madow, oo weliba dowladda basaas oo ahaa, dowladdii Siyaad ayay basaas oo ahaa ilintooda ugu badan, ayay maanta leeyihiin haddana Hargeysa ayay xitaa dowlashadii Siilaanyo waxay leeyihin la wada joogi maayo. 97-kii Saleebaangaalkaa waxaa lagu lahaa yuu u sharaxan yahay Hargeysa, meeshu weeye annagaa leh. Ciidagaloo loogu yimi ma laha, Araboo loogu yimi ma laha, Isxaaqoo loogu yimi ma laha. War bal idinku edabdaradan iyo cilmigan eega. Sow maaha irbaduu ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay, dhalool yahay, dhankaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhaca. 2017-kii aynu taagtaagnayn, qaran baan kuu dhiibay dhigaha ka raran oo saanad ahaan iyo ciidan ahaan iyo tignika ahaan iyo xuduud ahaanba u dhammaystiran. Ishaa bidhiqdeeda cagta dhulka lagugu dhubto kala barh baad ka soo cararta. Adoo qaawan baad gurigaygii oog aad tidhi waa xuduud, oo ay buqdharkaynoo laba dergadood oo cadho lagula dhacay kaaga dhigtay. Buqdharkayn, buqdharkayn. Iiga warran 500 ee maxbuus ee aad ka soo carartay, maxaa xal kaaga yaal? Iiga warran 140 tignika ah oo aad ka soo carartay. Iiga warran dee, iiga warran xuduudka 300 ee aad ka soo horadee dowladda maamulka Khaatumo iminka laga dhisay. Sow ma aha macnuhu irbadu ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay, dhalool yahay, dhankaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhaca? Sow halkii kastaa ceeb walaalayaal maaha? Ka warran haddaad adigii sii taataabato annagoo kuu xilqaranayna oo isla dadkooda ha ku dhex jiraan oo Isaaqaayo hala murmurmaano, nimankaa qoodhee Garxajisiyo hala hadlaano, Habar Jecladaana ha iska ha ku sii wadwataanoo dee qaladka aaminsan. Habar Jeclo waxay ku idhahdaan annagaa idin quudina, haddaanu in yar dhinaciina ka baxno Habar Jeclay waa baktiyaysana huuno, waa baktiyaysana haddaanu dhinaciina ka baxno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kulli inta ugu badan Habar Jeclay waxay aaminsan tahay hadday reerkaa weyday inay baktiyayso. Waa abayuus qalbiga abaa dhacay, waa yiqiintaa sidan loogu ridi.
Waxay ku dhahay Hargeysa annagaa idin keennay, annagaa idin soo dejinnay, annagaa kursiga idin geynay, annagaa oggolaannay inay isa sharaxdaan, annagaa idinku hayna, cashuurtayadaa cuntaan, idinku cashuur ma lihidin, tijaar ma lihidin, waa baktiyaysaan, annagaa meesha idinku hayna, waa inaa sidan. Aakhirka u dambeeya waxa weye idinku shixishixaaqa xalaasha baatiin oo geesiyaatiin oo derbi isaaq baatiin. Kama dambaysta marka ay wax soo fahmaan in la abdheed gareeye dad u kacaanna waxa weeye Hargeysa la wada seexan maayo, Hargeysa la wada joogi maayo. Kumaa tahay markaad Hargeysa ka warramayso? Kumaa tahay? Habar Jeclo dhowr jeer baan ku uhi war xaafada samaysta, war meesha xiniyihiinaa ku joogta, war xaafada khamrigiinna iyo wixiinna iyo xashiishadiinna iyo raashinkiinna iyo lacagtiinna iyo fooqiinna iyo dhaqaalihiinna iyo baankahaaga iyo hubkaagaba aad dhigato samayso, ilaa wadda kuuma dhowo gooraad samaysataay. Halkii kamay qaadina midiba xaafad buu ka soo kacaya, waa qalamaanyo, waa hadhuur la siiriyey. Soo dhawow inaadan Cabdirasaaq Kolambo, war soo dhawaada Cabdiraxmaan Awliyo, war dhammaantiin iga sheergareeyo. Gobdeeq Axmeday soo dhawow. Waayahay, shalay ina askar waad ka carartay 2023kii, 25kii Ogostna qarankan kuu dhiibaad ka soo oroda. Sow inaad ceeb ila daba socoto maaha? Maantana Habar Jeclaad leedahay Hargeysa la wada joogi maayo iyo martidaa tegaysa oo dumarkiinna xitaa naga xishoon laayiin. Sow macnuu maaha? War soo dhawo waryaa wadaagsan Mudug, waan ku salaamay, war waa siyaasigii weynaa. Sow macnuu maaha irbadii ma gelisaan, afkuna weydindheer iyo dhalool yahay, halkaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhaca. Inta kale afxumo ma taqaan, edabdarro, hadal niica, hadal inangumeed, wax iska celin la'aan, sii orod, goor walba la ordayo, wixii loo dhiibo laga cararayo, geela laga cararayo, qaranka laga cararayo, haddana hadalaan soo afgo'ayn, taariikh dhammaan beena, wuxuba wada beena haddaad eegto. Walaalayaal, soo cajaayib maaha? Sow cajaayib maaha? Weliba wallaahi idinma caayo. Soo dhawaadeer Nuur Jaamacawi, weliba xishooda baan idin leeyahay, xishooda. Dowladda Siilaayo intaanay Muuse dhisin, cuqaasha reerkani waxay isla soo taagtay Hargeysa la wada joogi maayo iyo carruur baanu bariis la cunna, iyagoo le Hargeysa Habar Jecla joogi mayso. 2006dii Hargeysa fooqa indho deereed deer indhuhu ku sawiran yihiin geela Arab ku dhinac yaal ayaan qaadka ku iibin jiray. Waxaanu wada shaqayn jirnay nin Araba oo la yidhaahdo Jamaal Nuur Ciise iyo nin la yidhaahdo Guray. Rag noocaasa baanu inaan magacooda sheegsheego muhiim maaha, waayo hadday doonaan raalli kama aha. Ayaanu halkaa qaad ku wada iibin jirray. Kulli waxay nagu odhan jireen dhigadheeri indha deera idin siday ayahuno dhigadheeri indha. Hadda meesha Arab iyo Garxajis baa halkaa ka taagan, waa saddex ama waa laba iyaga, haddana hadal xumay la taagan yihiin. Waa ummad Ilaahay ugu dawgalay luuqadan iyo noocan inay u sheekeeyaan. Waayahay, aan dagaal waxba kaaga tarayn, dood iyo raganimo kale waxba kaaga tarayn, hadal xumadaa la taagtaagan. Maanta ilaa hablihii baa naga xishoonay. Markii Habar Jeclaana bus waxba iska odhan weyday, ee judu waxba iska odhan weyday, ee cid bay iska waabin weyday. Wataa ilaa dumarkiina leeyihiin ciddii maganta ahaydun baa tegaysa. Wataa ilaa dumarkiina leeyihiin waa ciddii maganta ahayd baa tegaysa, ee annaga magana lagu sheegayo. Nin ciidagalaa baa soo garaacay, wuxuu yidhi 96kii qaadka ina Abdiilaan haystay buu yidhi. Waa nin iminka qurbaa jooga. Wuxuu yidhi $200,000 haddaan u baahda habeenkii qaadka ina Abdille Hargeysaan haystay buu yidhi. Waa 98kii meelaha. $200,000 haddaan u baahdo, indho deero mooyaane, Xaaji Cabdi Cawad Cali indho deero mooyi, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan meel kale looga heli jirin buuhi Hargeysa. Waayo dadkuba waa qawanaayeen buuhi, xiliyahooda iyo lacagtooda iyo tijaartooday ku joogeen buuhi. Annagaan shilin ba hayn bay noo yimaadeen. Cawad Cali, Xaaji Cabdi Cawad Cali unbaa fiidka laga soo raraa buuhi $200,000 oo lacagtii sarrifka qaadkaanu diri lahayna. Reerkaa qaylinaya waxood wuxuu yidhi halkay jireen baan ku yidhi, haddaa jirtaa jir sheega. Wuxuu yidhi dhowr saddex bay ahayn, odayga la yidhahdo Ibraahim Dheere iyo rag noocan iyo Omaaro, waxay Jabuuti bay joogeen buu yidhi, way baqayeen. Indho deero waddankoo saa laysu cunayo, isagunbaa lacagta doolarkiisa sidaa loo siday buu yidhi, qabaallaa lagu rasayn jiray buu yidhi, cid saa u eegi jirtay ma jirin, xiniyo ku dhici ku dhici. Meeshuna waa Hargeysa, waa markii laysdiiranayay. Adeer, xiniyaan ku joogaa, lacag baan ku joogaa, wadda aan ka soo galo melihiyo aadba waad og tahay.
Xaq baad u heshay inaad adigoo shalay lagugu soo dhoweeyey oo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Arab ay kugu soo dhoweeyeen oo carruurta milcaamadda awowgaha u dhigayey, isagoo odaygaasi iga ceebla sharaf Allah u naxariisto, inaad sidan u sheekayso maanta. Horta waxaad ka aragtay Ciidagale iyo Isxaaq iyo Arab. Weli dadkaa xaqlaha Hargeysa ahaa ee dabdarro kamaanu maqal. Weli dadkaa xaqlaha ah ee saxdaanu qirsannahay weli edabdarradaa kamaanu maqal. Sawgabaygii Maxamed Nuur Fadal idinma haysto. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idin jecelahay, Ilaah waa og yahay. Walaalayaal, xishooda. Xiliyahaad maanta ku hadlaysa shalay baad inaa askar ku sii dayn lahayd markii ninkii Garxajis Arab iyo Habar Jecle hareerihiisa ka helay. Shalay baad qarankaanu kuu dhiibnay kamaad soo cararteen. Maantay saddex jiingadood oo buqdharkayna kaaga dhigtay, ay kaaga dhigtay 500 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan aanad wax dallaa u hayn, kudhac aanad u lahayn. Eeriboodka Burco Michael Maryamo ugu dar, ugu dar. Aad baad u mahadsantahay Umu Maxamed. Michael Maryamo iyo Axmed Kiiseba waa loogu magac dari lahaa. Habar Jecle gudaheeday dagaal iskula jirtaa, laakiin qayb baan weli ogeyn dagaalka gudaheeda ka socda. Anigu se waanu sheegaa goor baan ku dhaha war isu fiirsada, dagaal baa idinka dhex socdeen. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay qarankan kuu dhiibay waad ka soo carartay, weli waad ii buuqaysaa, anaad ii aflagaadaynaysaa. Haddana waxaad igu sheegaysaa mar dhow geesiye qaran, bariiskiina waa idiin sidnaa, waa idin garab taagannahay, wallaahi waa nagan soo soconnaa, toddobaad baanu idinka maqannahay. Ilaa hablihiinan maanta sida noola hadlayaa bil ka hor ama 2 bilood ka hor markaan keligii halkan qaylinayay waxay lahaayeen Habar Jecle halkay kaa xigto geesiyaa kaa xiga, walla iga tahay ma warware halka ninka Habar Jecle iga xigo. Maantana luuqadan baa loogu bedelay gib. Waa inaad la socotaa ta saxda ahi waa taa maanta lagu hadlayo. Marka kale dameer baa tahay la isticmaalayo, marka taayir gaari oo lagu soconayo, marka la dhammeeyo la tuuraayo. Haddaad dantaada eegan weydo, waxyaabaha lagu hindiga lagu hadlayo aad taado, muxuu ka hadlaya qofkani, xaguu u socdaa, muxuu la digdig leeyahay, maxaa geesinimadeeda ka galay, maxaa derbiga Isaaq maxaa noo keenay, annagu ma derbi baanu nahay? Haddaad waxaan diidi weydo adeer, waa lagugu dul soconaya sida taayirka, marka lagaa dhamaystana waa lagu tuuraya. Hadda markii Habar Jecla dagaalkii diiday ee aanu update garaynay, ee ilaa sulaadiintii hadashay, ee ilaa boqorradii hadleen, ee arrintii la isku fahmay, ee la yidhi 500 ee maxbuus maxaa darajo idinka yar? War toddobadiina boqol share gareeya please, toddobadiina sabab badhanka share-ta taabta. Wixii la isku fahmay wataa la yidhi ciddii soo galootayun baa tegaysa. La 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 la, waa geesiyadii qaranada dadka saa looga hadlaya. Hadda waa darbigii Isaaqay shalay laynoo sheegayey. Hadda waa nimankii lahaa ninka Habar Jeclaalku iga xiga, geesi baa iga xiga. Allah, ilaa toddobaad baan idinka wataa luuqadda saxdii wataa, luuqadda saxdaahi wataa. Ee aan idiin sheegaya afarna aad lee ka digtoonaada dhagaraha socda. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka xiga, odayga Saleebaan Maxamuud Aadan, Habar Jecle beri iga gaadhsiiya qodobkan. Cidda uu la meeraysanayo ee 80% dagaalka kula jira waa Habar Jeclo Bari iyo inuu siyaasadda ka weyn garaynayo. Wallaahi baanan been idiin sheegay, 80% Garxajis laguma dhaco ku dhacee, wallaahi bay ka tahay. Waayo waa 65% Hargeysa ama 60. Bari dhowaad yagaa xidhi jiray, yagaana baktiin jiray. Yabaa guluubada jajabiya baan soo taagnaa casarka sarkhaamiinta Garxajiska iyo Arabka magaalada soo galaan ayaan magaca Ilaahay Hargeysa taagnaa oo ay guluubada bac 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 noo dhig halkaa hore diintaada waxaa ku sameeya milyan lacaga oo aanan xitaa reerkan iminka buuqa Ilaahay igu ogyahay inaanan aqoonin. Waa shalay ninkaygaa idin hor fadhiya magaalada. Gabalku markuu dhaco Arab iyo Garxajis sarkhaamiintoodaa ka qudhaaman jiray oo gulubada baktiin jiray oo subaxii soo geli jiray suuqa oo magaalada baadsaa u guran jiray. Goor sidan kale loo sheekeeyey anigu ma aqaan. Macnuhu waa tv-ga laydinka dheereeyey, been baa la fidsaday, waxbaa lagu foogaya, taariikho beena baa lagu foogaya. Albaabada maqrib marka la gaadhay albaabada shantay wallaahi magaalada ka bixi jireen oo albaabada hoosta ka soo xidhan jireen. Dabeedna magaaladu sarkhaamin bay isugu bixi jirtay, Garxajis iyo Araba ayay isugu bixi jirtay. Guluubada magaca Ilaahay bakoorad bay la dhici jireen ama bange juuq dhig halkaa noogu rid, noogu rid halkaa. Baryo dambe waxay gaadheen heeray nama yaryar soo dimaan ka soo qaad sideeddaa kale ka soo qaad waa oo casarkaa loo iman jiro laga urursan jiray. Anigaygana mar baan ahaa kuwa urursada, anigaygaa miskiinkeedin hor fadhiya.
Markii dambe aanu aragnay Garxajis iyo Araba guranayaan, xitaa annaga iyagii Habar Jeclo ayaa guranay. Waxaan garanayaa Hargeysa intaan waddada saa isu dhex taagno, halkaa ina Gaafuun meheradiisii, cid kasta waa garanaysaa. Aanu ana keen keen adeer, keen keen, oo aan cid nagu dhacdaa jirin, cid nagu dhacdaa cid.